Ilaa nin warsigalay aan ahay anigu nabadda Ceergaabo waa soo dhaweynayaa, si fiican baan madaxweynaha ugu ammaanaya, laakiin su-aasha wata waxa weeye, Libaanow, reer Facebookna waa isla ahayn waagi saxaafadda halkaas dadka wada daadiin jiray banahay, aadna waa kuu salaamaya Libaanow. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye in Cabdiraxmaan Ciro uu la heshiiyo Puntland oo Sanaagna uu la heshiiyo oo nabadda Ceergaabo dhigo, maanay ku jira si 2007-dii dhacday oo ku wanaagsanayn?
Nabadda maada magaalada soo weeraray mamaakhir dowlad laydhaa ayaa iyo Somaliland baa dagaalamay, SSC baa dagaalantay. 33-ka adigu miyaa tahay? Laascaanood miyaa tahay? Firdhiye miyaa tahay? Qaadwalihii miyaa tahay? Magaalada Laascaanood
Suldaan,
joog horta dee qodobka meesha dee horta ha iga dhexgelin, laygama dhex galeen. Qodobka aan waa dhamaysatay, qofka su-aasha dhameeye uu dhameeye. Adigu Dhulbahante ma tiid oo Laascaanood ma tiid oo guddida 33-ka ma tiid oo gala dagaalka ma tiid oo Garaad Jaamac ma tiid. Haddaba bale filinkii harte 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 baad dhex carartay ee saaka Dhulbahantii ma jirteenba ku kala booday. Magaaladana anna waa ka qaxay, adna waad ka qaxda. Macaaqilkayga haddaad joogay meel xabada ka dhacaysa.
Waan idin sii Salaamaya, anigu aad baan idiin salaamaya, abtiyo.
Ganacsatadaydaa ka baxday oo madax dhaqameedkayga ka baxay oo dadkaa ka wada baxay. Nabad haddii la doonayo, Dhulbahantaa dee aad raacday, Majeerteenna u raaco, adna waad ka hadhay, Majeerteenna uu ka hadhay. Marka iyagii in gogol loo dhigo weeyi. Laakiin in suldaanka karaamada leh, ahlu sharafka ah ee shalayba Suldaan Cabdilaahi Aala Guuleed ay isbarbar socdeen iyo saldanadaha Garxajisa Ingiriiska wada degay in la soo dhoweeyo oo gurigiisi lagu soo dhoweeyey, ahlan wasahlan. Warsangelina waa dad nabadeed oo dhibaato may keenin. Maakhir iyo Somalilandna ismay qabsan, Maakhir iyo Muuse Biixina ismay qabsan, ma Puntland iyo Somalilandna ismay dilin. Laascaanood baa bahashan laga soo xawilay. Maxamuud Xamuud dadka ka qawracay Maxamuud Xaamudka waxay ahaayeen kuwii magaalada ka dhextooska sameeyey, waxay ahaayeen Dhulbahante. Kuwii duleedka magaalada jabhadda keene, Axmed Karaash baa watiyo hebel baa wata lagu dacaadeynayey, waxay ahaayeen Dhulbahante. Markaa nabadda lagu dhigayaa maxay tahay? Qas aanad adiguba wadin oonad lahayn, goormaad naf Dhulbahanti idin gashay? May eg, nabad haddii la doonayo, nabadda halkaasay taallaa. Warsangeliya Muuse Ismaaciil iyo ummadda meesha joogtay nabadgelya marka hore ba ku joogeen, ahlu karaamiyo ahlu sharafna way ahaayeen. Suldaankana waa nin nabadeed, dadkiisuna waa Somalilander iyo Puntlander. Aniguba Etoobiyaan iyo Somalilander ba u ahay. Suldaan Daawudna labadaba wuu isku xukumaa. Su-aal kale, filin dhammaaday tigidh ha u goosanine.
Maya, su-aashaan ku weydiinaya, su-aashaan hal shay su-aalaan ku weydiinaya waxa weeye in marka uu Puntland la heshiiyo Cabdiraxmaan Ciro oo kabacdina Sool saa kusoo xerogeliyo, maalin saas uu habboonayn.
Puntland muxuu kula heshiiyey? Inta dastuurka Puntland uu sheeganayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma heshiis baa? Haddaan gabadhaada qabo oo aan ku leeyahay anaa qabaa oo meel baan ku soo mehersaday, miyaan kula heshiiyey oon haddana ku salaamo, adnaad warqad meheradiisa taa annaan meheraa, mataadaynu wada qabnaa? Ma heshiis baa? Sawkan dusha ka qabee warqadda siteele Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan anigu aan tikeenaya. Ha ka saara dastuurka Siciid Cabdulaahi Danay iyo Majeerteenba Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaanay Puntland ahayn. Arrinta dispute-ka dhalisay Dhulbahantada wakhisayna taa weeye. Caawa haddii lala heshiiyo, xaggee laga maraya dastuurka Puntland? Sow qaar halkaa madaxweyne ku-xigeen ka qaadan maayaan? Sow kan madaxweyne ku-xigeenka siiyey? Sow tan dawakhaadu jirta? Dhulbahanta halkuu ka dawakhay waa labada dhinac. Siiraan yare wuu soo xareeyey, waana xal loo heli karaa. Cabdiraxmaan Hurda iyo Cabdikhasaare waxba soo xallin maayo, ninka ka dambeeya xallin, Dhulbahantana wuu iman, wax culusna maaha. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye, madaxweyne ku-xigeen baa Puntland laga siiyey, dhulkana waa la sheeganaya. Markaa miyuu heshiiyey mise Cabdi Hurda iyo Garowe ku gamay? Waana markii koobaad ee qaranka Somaliland qabiil la kulmo, qabiilkiina fadeexad baa laga gaadhay, shuruud la'aan baa lagu meheriyey, isagaa la soo meheriyey oo Majeerteen mehersadeen oo tirsi barsadeen. Shuruud la'aan baa hawada lagu meheriyey Somaliland. Cabdiraxmaanna Majeerteen shuruud la'aan bay ku mehersadeen, isagoo madaxweyne qarana ayay qabiil marsadeen oo yidhahdeen madaxweyne noo dhisu halkaa ka ammaanaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waa Dhulbahante, dhulkana waxaa ku qoran dastuurka, ha ka masaxa dastuurka haddaan la soo meherin isaga. Su-aal kale.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa Somaliland.
Suldaan mulkaada.
Aqil kelmadan weydiiyo kala. Liba, waxaan ku weydiinayaa ganacsatadii Wajaale waad arkaysa iyagoo cabanaya oo le rag baa loo xidhay ganacsigii oo Itoobiya ugu geynaya oo magaaladii Wajaale inay ganacsigeyga xidhnay ku dhowdo, rag siyaasiyiina wata oo wasiira lagu eedeynayay. Iyo Somaliland sana iminka ay kusii socoto, ma sii socon kartaa haddii iminka sidaa wax laga bedeli waayo?
Cilad baa ganacsanaysaa. Sawkan Xasan Ogaal ummadii dhex ordayay, sawkan Jaamac dhex ordayay, sawtan Oomaar la leeyahay annagaa saliidaa keenayna, sawtan ummadda madaxa isla wada gelaysa. Heeg bahasha haddii qoys iyo qaran isdhex yaaco, waxa weeye jaandaar rogan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed weeyi. Markaa maanta meel inoo nooli maba jirto. Su-aal kale.
Anaa su-aal winkaada horta aduna su-aal weydiinaya.
Caaqil Maxamed waa salaamaya.
Sheekha, winkaada anaa weydiinaya su-aale.
Hay, sii dhaw.
Su-aashaan ku weydiinaya, Liibana, waxa weeye iminka haddii matal wada iminka dee wax badan baad sheegto ninkaasi qabo oo xanuunaa.
iyo dee dalkii oo taladiisii baahday, ma laga yaaba inuu yidhaahdo war wadi kari maaye xag tamareed iyo xag maskaxeed hore, waddanka cid u doorta, oo uu dee ku yeedhiyey uu sheegaba intaa, mise damiirkaas kuma jiraad isleedahay?
De horta taasaa u sharaf roonaan layd, waayo dee siidhi buu sitay rrrg 7 sano dhagaha dadweynaha cudbi baa laga gashanayay. Habeenku yimina in iifisana la weydiiyo Majeerteeno dastuurkii sheeganayo madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaana haysta ayuu yidhahda heshiis baan la soo galay. Soo dhoweyntii sudaankii karaamada lahaana uu nabad ku tilmaamo oo uu Naaley Axmed iyo garaadadiina xali waayo, dowlad iyo maamul goboleedna lagu dul dhiso. Shalay Macawisley bay ahaayeen iyo guddi 33 iyo inankii jaadwala ahaayena Jabuutaawey. Maantana waa dowlad lagu yidhaahdo Khaatumo State. Haddaba fiirso, habeenba magaca ha ka bedelaan oo say doonaan ha ka dheegaan, gurigooda ha rinjiyeeyaane, waa reerkii Dhulbahante oo dowlad ku dul dhistay oo caleemasaar ka dhacayo. Marka waxa u khayr roonayd inuu yidhaahdo waar soo dhoweyntii Muuse Etoobiya ku helay waan waayey. Haddaba fiirso, dhul Naaley Axmedna Ceergaabo waan keeni kari waayey, Lascaanoodna xal baanu waayey. Haddaba fiirso, qoyskayga iyo dowladnimadiina waan kala saari waayey, xaafadayduna boob ayaa qaran bay noqotay. Wasiiradana anigu melihiyo, midna caddo gudaa leh, midna agaasime Boqor Cismaan oo Buurmadow baa leh, midna islaantii Cashi hagbadda bixisaa leh, midna Bakaalo xinihiisa iyo lacagtiisa fuulaa leh, midna Dahabshiil baa leh, midna Inaw Siciid baa leh. Dowladdayduna waa hagbadoo anigu melihi. Muxuu u taliyaa marka Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan taladu gacanta ku hayaa maxay tahay aan ahayn afarta oday ee Somaliland laaluushsi inta caailada ka soo hadhay, iyaguna lacag bay boobaan. Intayna lasoo boobana iga aamu iyo hay sheegin baa ayaa lagu bixiyaa. Odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa mishaar lagu siiyaa. Marka waxa u khayroon isagoon reerkana magaca ka dilin, mustaqbalka Garxajis iyo sharaxaadoodana magaca ka baabiinin, waxna ma wadi kare Cabdiraxmaan inuu iska dhiibaa u khayroon. Laakiin caqliga iyo maskaxda Cabdiraxmaan ma laho. Cabdiraxmaan gurbush buu ku dul odhanaya, deetna qodobada dastuurka lagu dul qaadaya. Caafimaad ahaan iyo tala ahaan iyo farsamo ahaanba 2 sanaa la darasaya. Marka waa kaa isku dumee durtaba qurbush isku yidhiye ee tale iyo tusaale iyo haybad iyo karaamo iyo socod iyo tale iyo tusaalebe Cabdiraxmaan waa kaa lugaha isla dhacaya, taladiisuna sidaa uu lugaha isla dhacaya taladiisuna isla dhacaysa. Dee ma nin garaad lena maaha, xiniyo weeye karti inaad waxaad tidhahdo ma wadi karo oo deetana aad ummadda dee u khudbadayso, inaad ummadda hagtana waa xiniyo. Wixii u dhexeeya dee waa yacyacoodi, shacbiguna waa wuxuu la qaylinayo. Su'aal kale.
Hawaay sii daay su-aasha yaa haya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War anaan iyo su-aal weydiinaya Maxamed inaar Liibaan. Aad baan idin salaamaya marka hore. Liibaan oo aad baan ku salaamaya adigana. Marka xigta waxaan jeclaysan lahaa inaan ku weydiiyo. Kolley waan arkaayo dee nin mucaarada baa tahay. Laakiin mucaaradadaadu ma aha mid ku salaysan Somaliland guud ahaan.
Waar horta mucaarad iyo muxaafid midna maan ahayn, anigu alcadaalaana.
Waxaan u arkaa aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Su-aashaadu maxay tahay?
Hold on, hold on, hold on, aan dhameeyo. Aan dhameeyo inaad aan dhamaysto.
Ukraine su-aasha weydii.
Waxaan u arkaa maxay tahay in aad nin is haysaan, adigii Cabdiraxmaan is haysaan baan ku arkaa.
Araggaaga iyo farsamadaadu haynoo dambaysee, muraayad baad leedahay, isku daawo.
Dee su-aashaan ku weydiinaya bulukaadi afka miyaad isku dari karniyow?
Su-aashu maxay tahay? Dee qolka aan su-aal la isweydiin, anigu meesha su-aal baan u fadhiya, waqtiga aan layga lumin.
Dee su-aal baan ku weydiinayaa abso.
Waa dee fawdo, dadka fawdada ayna dhaafiyo.
Su-aashan aan weydiinaya Liibaan, horta waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, bal caqilkana waan salaamayaa, dhalinyarada qolka saaran, ragga qol saaran waan salaamayaa. Liibaan, su-aashaydu waxay tahay, waxaan ogey dagaal muudka galab muudka qol qof dagaal inuu Sool ka dhacay oo halkaa maxaabiis lagu kala qabsaday. Maxaabiiskii xusbiga Wadani markii uu yimi wuxuu kala sameeyey qaybtaa laga qabtay maleeshiyaadka ama Sool bari. Maxamed Caaqilow, muudka in yarga codka inuu soo noqonaya laa dheere. Maxaabiista halkaa lagu kala qabsaday oo haddii laba ku run yahay qeybta Somaliland ay qabatay, markii xusbigan weyne yimi wuxuu kala sameeyey abtirsiin oo reeruhu ka kala dhigay. Waxaanuna ogeyn inay hal dagaal lagu qabtay maxaabiistu markii hore aanay dee tafaariiq ahayn ee ay ahayd maxaabiis hal abtirsiin leh, hadda hal dagaal lagu kala qabsaday. Hadda waxa la sii daayey maalin hore maxaabiis baa la sii daayey. Haddana waxa weeyaan heshiisyadan socda waxa ku jira inay ama soo baxday inay maxaabiis kale la sii daynayo. Dafcadda koowaad waxaa la sii daynayaa bisha November sida naloo sheegay. Marka shacabka waxa saameyn tee leeg baa shacabka Somaliland aragtidaa ka soo noqon doonta ama footbank tee leeg bay ku samayn doontaa baad is leedahay arrimahaas hadday saa usii socdaan?
Maxaa Gooja Cadde iyo filimada horaan uga jawaabay. Arrinta qaladka ahaydun waxay ahaydun iyadoo maxaabiis la qabtay in qaar Garowe laga dejiyey, qaarna ay Laascaanood ku xidhnaadaan. Dagaalkana waxaa lagu wada galay baanhartiisan. Marka in maxaabiista lasii wada daayay labada dhinac isweydaarsadaan bay ahayd, hal dagaal bay ahayd. Intaasumay arrintaa maxaabiistu qalad ku ahayd. Wixii Gooja Caddiya howlaha khuseeyana wax muhiima maaha oo imika ka hadlamayna, waa canjiladaan duubay.
Marka arrinta maxaabiistu waxaa qalad ahayd in maxaabiista badh la sii daayo iyadoo kuwii lala qabtay keyrkoodii ay xidhan yihiin. Marka waa qodobkaas. Su'aal kale.
Waaye, su-aasha sii daaya iyo su-aalahaya.
Sugo, hal su'aal baan wataa.
Waaye, sii daa.
Liibanow, Ha, gobolka Sool maadaama Somaliland ka mid yahay, ma waxaad aaminsan tahay in xoog lagu soo celiyo mise in lagu soo celiyo xal lagu dastuur lagu soo celiyo oo macnaha maslaxa lagu soo celiyo, mise awood in dowladdu ku soo celiso maadaama ka mid yahay oo dee Somaliland ka mid yahay?
Libax.
Aaminsan tahay?
Anigu Dadka aaminsan baanay wax walba in nabad lagu xaliyo, diblomaasiyad. Axmed Siilaanyo xoog iyo xeelad baa uu isku dayay, markii dambena gogol nabadeed buu degtay. Cali Khaliif kalena heshiis buu la galay, maamulka SSC na madaxweynahoodii wasiir baa la galay. Marka madaxweynahay u taallaa siduu ku keenayo. Isagaa siidhi u sitay, isagaa qayliyey, isagaa sameeyey, isagaa idhaanaa Muuse dhaamaya. Dee Siiraanyana xal buu keenay, Cigaalna waxbuu soo xareeyey. Muusena dee waa laga dhex toosa odayaasha daabiisu, markii dambena waa laga dhex toosay. Hase ahaatee maalintii Muuse ka tegey dee waxay ahayd macawisle iyo guddi 33 ah. Ninkana waa la kufsado, dowlad baa laga dul dhisay. Marka dee ceebta Cabdiraxmaan haysatay qarannimadii iyo jamhuuriyaddiiba lagu dul kufsaday waxa weeye dee Xasan Sheekh iyo Xamse iyo maamul goboleedkan dhisan ee dushiisa lagu dul dhisay. Marka mar walba xoogga nabaddaa dhaanta, laakiin qaranka iyo dastuurkuna qodobo gaar uu ka aaminsan yahay inaan Xamse soo booqan karin, dowladda Soomaaliya soo faragelin karin. Qodobadaasaa u baahan xoog. Maalinta Xamse la arko, Xasan Sheekhna la arko, qaranku inuu xoog adeegsado waa qasab. Laakiin shacbiga dhexdiisa iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland cadhooda, dee waxa weeye qorigu xal uma aha, nabadda iyo xal u ah iyo wadooyin kale. Haddii nabad la waayana dee qodobada dastuuriga qaranku wixii ay sheegayaan madaxweynuhu yaqaana isaga akhrisanaya. Su-aal kale.
Aniga su-aal weydiinaya walaal, haddii aad ii saamaxdo. Aad iyo aad baad ii salaamayaa. Liibaan Xuseenna waa salaamayaa. Liibaan waa dee waa waxa weeye mucaaradkii horena wuu yahay, haddana waa mucaarad. Marka qoladayadii soo halganana weeyaan Liibaan. Liibaan, aad baan kuu salaamaya. Liibaan, una codsi baan kuu hayaa. Waxaanan yara radinayaa arrinkaa hadda aad ka dhawaajisay ugu dambeeyey, hadday aad ii saamaxdo inaad arrinkaa odaygaa meesha furtay Caaqil Liibanow, waxaan kaa codsanayaa inaad TikToka kasoo baxdo, X space noogu timaadid oo intellectual debate aanu yeelano, maadaama oo aad maaragtay mucaarad noqotay. Waxa weeyaan si cilmiyeysanna aan u doodno oo ka baxsan runtii realmkan aynu maaragtay TikToka waad garanaysaa waa iska maaragtay weerari weerar celin.